Cuqaasha waayeelka waxgaradka gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa fariimo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada u diray shacabkii mudaharaadka ka sameeyey magaalada Burco. Waxaanay sheegeen inay xukuumadda kala hadleen sii deynta maxaabiista, islamarkaana xukuumaddu sheegtay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in maxaabiist la sii deynayo. Waxaanay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco. Sidoo kale waxay u duceeyeen inuu Alla caafiyo dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaasi.
Caawa waxaanu sii daynaynaa halkan baaq nabadeed oo aanu jeedinayna gobolka Togdheer. Afar qodob aanu la gaadhay xukuumadda heer qaran iyo heer gobol baan halkan ka sii jeedinaya baaq nabadeed. Dadku waxay yidhaahdeen marka odayaashu hadlaan ee cuqaale hadasho, cuqaal lasoo adeegsaday oo lasoo kaakiciyo, dhabarka lasoo taabto waa hadlay. Wallaahi baa dhabarka nala taaban, wallaahi baanaan dan aan dadka gobolka ee aanu odayaasha u nahay aanaan aan ahayn aanaan wadan. Maxaabiista ugu waaweynee xidhan jananka u weyn, cuqaashii janankaanu odayaasha halkan taagan maanta, cuqaasha saraakiisha kale xidhan baanuna, cuqaasha maxaabiista kale xidhan baanuna. Waa la dabqanaynaa dadka dabqaday ee beenta loo geeyey ee layidhi waa la sii daynaya maxaabiista ilaa heer qaran iyo heer madaxweyne. Markaan la hadalay arrintaa waxaan leenahay waa been, waa been cad oo dadka lagu kicinayo. Dadka waxaa leenahay ha isdejiyeen. Afarta qodob ee xukuumadda la gaadhana: kow, xukuumadda sare ee wararka laga hayo waxay noo ballanqaadeen inay imaanayaan gobolka Togdheer oo arrintaa afkooda ku beeninayaan oo ay dhiin mayna waxba lagu sii daynayn, oo marka horeysiyo marka dambe satoona waxba lagu sii daynayn. Qodobka labaad aan isla gaadhay waxa weeye wixii maanta la xidhay ee jeelasha ku jira in berrito ooda laga qaado, dhammaantood la sii daayo. Waxaanu isla gaadhay xukuumadda wixii dhintay iyo dhibaatadii maanta dhacday inay iyadu qaadato, wixii dhintayna qaadataan iyadu. Waxaanu isla gaadhay in amniga laga wada shaqeeyo. Waxaanu dadka iyaga ka codsanaynaa oo kuwa dabqanaya ka codsanaynaa oo kuwa laga xidhaya ka codsanaynaa inay nabadgelyada gobolka iyo dowladda kala shaqeeyaan iyo odayaasha.
Warkaasi sida cuqaasha iga horraysay iyo gobolka iyo cid waliba, wasiirkii arrimaha gudaha, cid waliba ay ka hadashay, war wax ka jiraan maaha, sal iyo raadna male. 18 May dadka la sii daayaa, dadka sharciga garanaya wax laga weydiiyaa waa dadka ku xidhan kiisaska fudud weeye. Xataa maxbuuska ku xidhan dembiyada culus lama sii daayo, wuxuu doonaa noqdo. Kana waa maxbuus dagaal weeye. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo. Gobolku nabadgelyadiisa iyo waddanku dadku nabadgelyadu wax ku yahay. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inta dhimatay ha u naxariisto. Inta dhaawacantee buliisku u badan yahayna iyagana Ilaahay nabarrada ha u bogsiiyo.
Annagu afar qodob oo qura baanu ku ururinay hadalkii dowladdaana kula hadalnay, harana waanu uga wada hadalnay oo si kulul uga wada hadalnay. Iminkana idinkoo maqlayaa laga wada hadlaya. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacay wax dambe ay ka daba iman. Ilaah baa nagu og, cidinama diran, nagama dambayso. Haddii cididina ina adeegsatiyo haddii ay waxani run noqdaanba gunteedaanu gaadhaynaa. Ilaahna waa ogyahay, qarina mayno. Afartaa qodobna waa ku ballannay. Maatadana wixii yar iyo wixii weynba anigu waxaan leeyahay aan laydin adeegsan. Dadkaana waa lalaga ballamo, waa la heshiinaya, waa la soo daynayaa, dowladdaasina waa imanaysaa.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inayna maqlaan. Waxay ka cabanayaanna waan iska waraysanay, wax ka jiraa ma jiraan. Waa la sii daynayaa ama idhiima la sii daynayaa ma jiraan maxaabiisa. Waa noo caddeyn heer gobol iyo heer qaranba. Dadweynaha waxaan leeyahay inta hadhana waynu isaga imanaynaa, wixii kalaa tabanaysaana waynu isaga imanaynaa. Inaynu nabadgelyada ilaashanno oo waxa maanta dhacay aan dib u dhicin.
Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dadkii ay dhimasho iyo dhaawacba dhibaatadu ka soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa dadkii dhintay oo dhibaataha ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafo oo Jannatulfirdowse geeyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhaawaca ku dhaawacmay, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidanka qaranka, dhammaantood cid kasta oo dhibaata ka soo gaadhayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer ee ay dhibaatadan maanta waxa weeye ka bilaabantay in aanu gunta soo xaadnay oo ay been noqotay wixii laydinku shubay ee ama TikTok laydinka yidhi ama meelo dambe laydinka yidhi waxba ka jirin. Been fakatay hunimo gaadhabaa layidhi, waa been abuur aan waxba ka jirin. Waxaanu u sheegaynaa mudaharaadkaa dadkii soo abaabulay ee fidnadaa la geliyey in ay waxa weeye candhuufta dib uga liqaan oo joojiyaan oo dhibaata intaa ka badani aanay naga soo gaadhin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.